Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay habeenkii xalay ahaa xaflad ka dhacday madaxtooyada Puntland oo uu isugu keenay xildhibaanadii ee dhowaan lagu doortay dowlad goboleedkaasi in uu yahay ama uu u taagan yahay xilka ugu sarreeya wadanka Soomaaliya, ama uu yahay musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii uu madaxweyne Deni ku dhawaaqay go'aankaasi ama uu shaaciyey musharaxnimadiisa, waxaa soo baxday hadalhayn xooggan oo la xiriirta musharaxnimada Deni. Qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inuu fursad siinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna weli isagu xafiiska ku sugan. Kuwo kale waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Deni, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo saddexduba ah saddex ee musharaxoo hal beel ka soo wada jeeda, ay iyagu mujaamalo hoose isla jilayaan. Bal arrimahaasi.
Xuseen Xalan xagee ku dhaaftay?
Xuseen Cabdi Xalane, cafwan, isagana maaragtay waa musharax madaxweyne oo isagana nimankaasi labeela ma aha afartooda keliya, xildhibaan musharaxiin kale ayaa iyaguna jira, balse afarta musharax ee ugu waaweyn ee beeshaasi iyagu markaasi ka soo jeeda waa afartaa musharax: waa Xuseen Cabdi Xalane, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba xogaha qaar waxay leeyihiin afartaa musharax hoosta iska og yihiin, ajenda maaragtay weynna waa diyaarsanayaan. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Waxaa iyadana jira musharaxiintii midowda musharaxiinta hore ula baxay oo intooda badan iyagu markaasi hal beel iyaguna kasoo jeeday. Marka 4.5ka Soomaaliya ay wax ku qaybsatan la eego, iyadana waxaa la leeyahay khayaanooyin waaweyn ayay raggan u degeen oo markii hore ay wada socdeen. Bal arrimahaasi aynu eegno. Jaamac, soo dhow. Way see wax u socdaa hadda? Deni waa maqlaysa saaxiibka horta, saaxiibada haysan sooma?
Ma aanu nina saaxiib lama hiye.
War Deni saaxiib lama
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Macadaniga naftarkiisa waa salaamahayaa. Maxaa marka cusub?
Way Deni xalay ma daawatay?
Haye, waa hadlay.
Inuu musharax yuu sheegay, waa hadlay.
Waa runta, ha.
Seed u aragtaa musharaxnimada Deni?
Te waa sax. Meeshan nin walba horta dan iyo dadka rag damac iyo dacar baa laysay baa layidhi moogta. Damaacigu waa wax meesha ku jira, qofku inuu hankiisa muujiyo, isa soo sharaxo, waa qayb ka mid a dadnimada. Marka waa soo dhaweynaynaa, welibana waxaan leenahay horey u soco.
Ma isagoo madaxweynaha Puntland is sharaxi mise isagoo
Wallaahi reer Puntland bay u taallaa midaas, oo iyaga maaragtay dee xilka dee madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga oo shaqada qabanaya. Marka maalinka uu u dhaqaaqo ololaha doorashada baa xilka waa laga wareejinayaa, inta kalena wixiisa iska walaaqdo. Laakiin hadda waxa weeyaan waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Dee dastuurka Puntland yaa maaragtay qaab shaqeedka sida loo kala saarayo musharaxnimada xaggana iyo xilkii xagganaha yaa kolley yaa kala caddayn doona. Cabdullahi Yuusuf ba isagoo madaxweynaha Puntland yuu ka soo dallacay, soo ma ahayn oo xagga usoo dallacay. Dad badan baase eeday oo Faroole iyo maxaan ku idhahdaa Cabdiweli Gaas iyo nin walba wuxuu doonahayay moogtahay inuu xagga ka soo dallaco oo xagga soo
Oo Cabdullaahi Yuusuf markuu xagga ka imanay xaggu ka yimid.
Madaxweynaha Puntland buu ahaa, haa.
Markaasuu madaxweynaha federaalka noqday.
Haa, tii baa ku dhegan kii allaale iyo kii Puntland madaxweyne ka noqdaba madax Cabdullaahi Yuusuf ka liitan buu isdhihi oo kuma qanacsana joogista Puntland.
Orod bas side.
Haa, joogista Puntland kuma qanacsana.
Laakiin Faroole muu tartamay?
Yaa maya, Faroole hadda waa tanaasule. Faroole ninkii ugu adkaaya Puntland soo maruu ahaa, libaax buu ahaa. Nin wuxuu ahaa warkiisu cad yahay.
Cabdiraxmaan Faroole halkan aad uga salaamaynaa.
Ha, nin warka waxa uu rabana sheega, waxa uu diidayana caddeeyuu ahaa oo mowqifkiisu.
Way waa salaamaynaa, Ayl buu ku sugan yahay odaygu. Way markaan ka imaado.
Kalluun buu doontay.
Haahe, waa baddu ag tagay.
Salaam hayaan ka kalluumaysaan.
Waaye, waa mahadsanta Jaamac.
Suldaankiina waa ka daba tegay baa la yidhi.
Suldaan Bashiir ah?
Suldaan Siciid Garaase.
Oo muxuu ka daba doonay?
Muujeed meelahaas badani buu ka cadhooday baa la yidhi.
Marka Faroole uu tegey.
Muujiyo Eyl iyo meelahaas aadaan u malayn iyo sheekada Intaasna haa.
Ayl waxaa ku sugan.
Waa iska kaftan.
Way intaan Markaan ka imaadno, meeshan musharaxiintu ma yara, musharaxiin badan baa jira. Bal waxaad ii sheegtaa, Deni iyo Farmaajo hal beel bay ka soo jeedaan marka 4.5 la yidhaahdo. Xuseen Cabdixalane iyo Cumar Cabdirashiidna iyadana isla beeshaasi ka soo jeedaan. Marka la eego, waxaa la leeyahay musharaxnimada Deni waxa ay fursad dahabiya u abuureysaa madaxweyne Farmaajo.
Fiiri.
Fursad dahabi ah mise waa masiibo hor leh?
Fursad dahabi oo weligii soo marin
Waxay u arkaan dadka qaarba sibay u arkaan, laakiin anigu aragtida noocaasa ma qabo oo aragtidaasi waan ka soo horjeedaa oo waxaa weeye meeshan waxay lee yani waa la nactamayaa oo markii xagga sidan la yidhaahdo oo xoogaa xagga sida ay yidhaahdo kana loo yaaci baa laleeyahay, ma ogtahay? Maya, aniga u malayn maayo midkoodna koob shaaha inuu ka helahayo midkoodna, Deni walaa Farmaajo walaa Cumar Cabdirashiid walaa Xalane, waxaasoo dhan isku gee, mid wareegga koowaad soo gaadhahaya kuma jiro. Haddiiba ay dhacdo amarka Ilaahay, aadda Allah, haddii ay dhacdaba Ilahay amarka ay ku dhacdo, ninka soo gaari doona waa Deni, isna halkaa ma dhaafi doono aadda Allah haddii ay dhacdo. Wareegga koowaad yani nin ka soo gudba hadduuba jiro.
Kumiyo kumiyo.
Wareegga labaad afar hadda soomaadan sheegaynin iyo in kale oo lagu dari doono oo tiro badan oo iyaguna qarsoon oo soo bixi doona. Lacagaha waa niman lacaga haysto oo waxay ka rabaan hebel waa isa soo sharaxay mooyaane, intooda badane meesha ma soo gaarhayaan. Farmaajo wareegga koowaad ma soo gaadhayo, kama soo baxayo.
Kumaad ka hadlaysaa?
Farmaajo.
Farmaajo waa kee?
Farmaajo Cabdulaahi dee, Deni Cabdulaahi, maxaa Deni Siciid, Siciid Cabdulaahi Deni, Xalane iyo Cumar Cabdirashiid, afar soo ma aha?
War Farmaajaha ka hadlaya waa kii soo.
Haddii kaan baan ka hadlaya, ka Xamar jooga soo maaha, kii Villa Soomaaliya jooga. Afartaas midkoodna wareegga koowaad kama soo gudbayo. Haddiiba ay dhacdo, ninka ka soo gudbi doona waa bahalkii, waa Deni. Oka Soomaalidu caqli bay leedahay de, Soomaalidu cawaan ma aha.
Maxaad ku sababaysa markaas?
Soomaalidu cawaan ma aha. Oka god mu'minkana god laba goor lagama wada qanin. Qof daarooda cid dooranaysa ma jirto, taa anaa kulehba.
Waxaas waa sheekadii Itoobiyaanka.
Maya, hadda anaa leh, hadda now.
Fiiri.
Hadda maya, anigaa hadda kulaho, hadda anaa kulaho, ka joogana la dooran maayo, mid dambena la keeni maayo. Qorshahaana waa qorshe.
Sheekada Itoobiyaanka anaa helaya man taas 2016-kii gabraa sheegay.
Maya, iska dhaaf, maya, iska waxaa jiraan kuu ogahay anigu, waxaa jira waaga waxaan jirin baa la sheegahayay. Eeg, Cumar Cabdirashiid wuxuu u socdaa, Cumar Cabdirashiid wax kaloo ma sharaxna, inuusan Soomaaliya madaxweyne ka noqonaynin wuu og yahay.
Muxuu ku og yahay?
Wuu og yahay baan ku idhi, madaxweyne inuusan ka noqonaynin wuu og yahay.
Hadda muxuu ku og yahay?
War waa baryay sacba miyaa lagu qariyaa? Waa baryay sacba miyaa lagu qariyaa? Cumar Cabdirashiid wuu og yahay inaan madaxweynaha Soomaaliya loo dooranayn, wuuna caddeeyey. Wuxuu isagu rabaa inuu la dego Farmaajo iyo Deni. Denina maba uusan qarininba, anigu Soomaaliya madaxweyne kama raba buu yidhi. Muhiimadayda iyo ujeeddada aan leeyahay iyo meesha aan u socdaay way caddahay, waa inaan Farmaajo la dego. Waa raganimo, waa raganimo.
Marka iyagii baa isla degaya.
Iyagaa isla degayaa, way ugu talaga waxaan waa qorshe iyagu dejisteen inuu ninba nin la dego, iyagaa xaniyaha isku wada dhegaya. Dib dambana nin reerkaasa loo dooranba ma hayo, insha Allahu tacaala, siduu yidhi bahalkii Faysal Cali Waraabe, bahalkii Faysal Cali Waraabe, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala, waay.
Ciddaa dib qof dambe laga dooranayo.
Waay, waa mahadsan tahay. Siciid Deni waxa uu yidhi hadafkayga koobaad waxaa weeye inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha dhaafiyo. Waxaana soo dhaweynayaa cid walba oo ila dhaafinaysa. Hadalka laftiisa waxaa laga dhex arkayay waxaan diyaar u ahay in aan heshiis la galo oon xildhibaanadayda kula cid walba oo markaasi madaxweyne isaga kasoo horjeeda madaxweyne noqonaysa.
cid walba, asaga kasoo horjeeda,
Ereygaas aad u arkaysa inay sidaa u jirto?
Maya, Farmaajo wuxuu rabaa nin isaga ka dambeeya oo reerka kursigaale ah inuusan yacni kursigaas ku tartama ah inaanu imaanin, waa sax. Cumar Cabdirashiid sidoo kale wuxuu rabaa haddii uuna isagu imaanaynin nin kale inuusan imaanin oo reerka ka socda. Saciid Cabdulaahi Deni isna wuxuu rabaa haddii isagu aanu tegaynin aanu ku fadhiisanaynin nin kale oo reerkaasa inaanu imaanin. Sida aan kuu leeyahay haa, isna sidoo kale waa isku wada mid. Xalana xoogaa waa ka yar moogtahay, waa ka anteena gaaban yahay, laakiin saddexdan waa saddex anteena dheerdheer bay wataan. Midna meeshiibuu hadda joogaa, midna Puntland buu ka yahay madaxweyne, kana ra'iisul wasaaru soo maray, kan xilkii ugu badnaa uu soo qabtay wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, soo maaha? Marka waa ka anteena dheer yihiin, okay, laakiin waxay ka midaysan yihiin midba inuu mid la hadho. Waa sababta aan kuu leeyahay kursigan reerkan wareegga koowaad ma soo dhaafayaan.
Sababtaa waa qorshe ay u dejisteen ayaga ayaa ninba ninka kale uu dubanayaa.
Warsaad moodima Xalana ugu wada awood dheer hadda, ugu wada antena dheer.
Anigu ka qaadi mahayo. Nin anugu xilka
Dowlad goboleed mun hadda xukumine isagaa ugu
Waxa la isku dilayo mise dowlad goboleedka maaha. Axmed Madoobe iyo Deni maxay Farmaajo aakhriya adduunka ku seejin? Fiiri, waxa akhriya adduunba la isku seejinayo, la isku gabawarahayo waa dowlad goboleedka.
Waa dowlad
Ninkan dowlad goboleed haysanin meesha ma joogin. Axmed Bahal hadda Deni hadduu kuma filaateen Puntland meesha la yidhaahdo, Jubbaland buu ku darsanayaa. Waa hadda markii si dhaba loo fiiriyo xildhibaanada, waxaan leeyahay horta nin walba kaarkaaga iyo kursigaaga adaa leh. Nina ilaahay nina ilaahay nina ilaahay kuma afduubin.
Yaa laga yaabaa Dani hadda awood buu haystaa, dowlad goboleedna waa haystaa.
Ma 37 xildhibaan baa madaxweyne lagu noqoni?
48 xildhibaan buu wataa.
Hay,
Intii Jubbaland ugu dartay Axmed Madoobe.
Hay, intaana ma isagaa leh?
Ugu dar adigu, waa hadda waa saaxiiba labadooda. Intaaba hadduu isku darsado meesha la tago, kaba soo qaad wareegga labaad inuu gaadho, wareeg saddexaadna loo gudbo.
Xaaraansan.
Ii kaadi hadda. Waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah in raggan odayaasha ah ee Xamar fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo Khayre iyo Daahir Geelle iyo ragga ay ka midka yihiin inuu mid heshiis leeyahay oo dhowaan markay xaaladdu kululaato igu wareeji waxaad hayso inuu qorshuhu yahay.
Igu wareeji dadku ma xoolaha marka?
De war waxa waa la kala iibsanayaa, saad moodi mehe.
Marka ma cod nin leeyahay baad nin ku wareejin?
Farmaajona meesha waa lagu dilaya. Dee haddaadan cod kusoo baxayn ku wareejin. Cumar Cabdirashiid bas kumuna wareejin Farmaajo. Muxuu kusoo baxay marka Xasan
Kuwaasaa xoola ahaa.
Fiiri, Farmaajo markuu soo baxay Xasan ka badinayay.
Soo Cumar baa u rogay.
Soo Cumar uma rogin.
Cadhadeedii weli buu qabaa yaa iyo hadda.
Hadda waxaa la leeyahay Siciid waxa uu rabaa inuu nin u rogo. Ninkaas kee noqon karaa baas leedahay?
Wallaahi anigu ma garanayo.
Marka
Haddii la fiiriyo hadee waa Damujadiid.
Haye.
Deni waa Damujadiid dee.
Waa Xasan Sheekh Maxamed.
Waa qolada Xasan Sheekh weeye.
Haye.
Soo garan. Xasan Sheekh iyo Dambu iyo ninka la yidhaahdo Denina way isku gowracan yihiin iyagii xisbigooda. Cid dooranaysa ima muuqata aniga. Waa fahantaan u malaynaya. Aniga hadda mar doonaya inaan musharaxiinta qaarna niyadda u dhisa, qaarna niyadda ka jabiye. Waxaan leeyahay laakiin saddexdan ama afartan waa dadaalahayaan, waa afartii isla degi lahayd weeye insha Allahu tacaala.
Afartan isku baashi.
Haa. Kursiga waa iska xaaraantinimeeyeen. Dadka Soomaaliyeedna doqomo ma aha.
Ma is leedahay taageeray u abuurtay hadalkii Deni Farmaajo?
Maya, Farmaajo cid taageeraysa male.
War
Fiiri, maya, mucaarad kama hadlayo. War ummadda Soomaaliyeed, war dadkan Soomaaliyeed, qofka mu'minka ah laba hal god laba goor lagama wada qaninaa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed marbaa god laga qaninay, isla godkii mar kale lagama qaninayo.
Ummadda qayb badan baa u aragtay in godkaas ay malab gacanta darsadeen.
Maya, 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 kuwa aan kama hadla waa shaqaalaha, waa kuwa waxaa weeye u shaqeeya wey, waa kuwa Facebook
Ma aha, kuwan Baydhabo ku dhimanaya ka mid iyo Jubbooyinka iyo qaybo ka mid iyo.
Oo maxay yihiin walaalow?
Dee waa dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin.
Oo ciidanka ah.
Adigu ma isleedahay?
Ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlay anigu, askarina kama hadlayo.
Ummadda Soomaaliyeed u taqaanaa.
Qof maxaan ku idhahdaa Facebook $500 ku qaatana kama hadlahaye. Ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeeda yaan ka hadlaynaa, calooshii u shaqayste. Maxaan ku idhaahdaa to kama hadlahayo oo taa taas waa sidaa.
Waaye, Jaamac, waa Waaye, waa soo gabagabeynaynaa. Lacalla doorashadii berri bay dhacaysaa, wayba dhacday, berri baa la gaadhay, tartankii baa la galay, codadkii baa maaragtay la dhiibtay, wareeggii koowaad baa laga gudbay, kii labaad baa laga gudbay, wareeggii saddexaad waxaa isugu soo hadhay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Midkaad leedahay hal la raaco? Wareeggii saddexaad ee doorashada waxaa isla maraya Farmaajo iyo Deni.
Haddee waxaan dhacaynin yaad sheegaysaa.
Maya, wareeggii saddexaad lacalla baan ku yidhi.
Marka lacalla marka nin intuu uur yeesho oo dhalo yaan ka jawaabi.
Farmaajo iyo Deni baa isugu
Marka nin intuu uur yeesho oo dhalo ee isagoo laleeyahay kaale ka umuliyahay la arko, markaasaan ka jawaabay su-aasha.
Hadda ka jawaabaysa?
Haa, ninkaa ii keen, nin dhalahayo oo uur leh oo foolanaya ii keen. Markaas markaan ninkaa arko yaan taanla jawaabteeda bixinaya. Ka waxaan suuragal ahayn sooma.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac Galla. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.